Bal fiiri quruxda qadarta. Gabar ayaa waxay soo iibsatay saako cusub oo ay rabtay inay xaflad u qaadato. Sawir ayay ku gashay, waxaana ay u dirtay gabar saaxiibteeda iyadoo ku leh saakadan sidan ku ahay. Laakiin sawirkii ayaa si qaldan waxa ugu dhacay nin. Ninkii sawirkii markuu eegay waa uu u soo jawaabay, waxaana uu ku yidhi: aniga iyo carruurteeda oo lix ah ayaa sawirka aragnay, xaaskaygu hadda guriga ma joogto, aad uu noo soo jiitay sawirkan, waana qurux badan yahay, waana u qaadan kartaa halkii aad ugu tala gashay. Gabadhii maalmo kadib ayay qisadii dhex martay carruurta iyo aabbahood, waxay soo dhigtay Facebooka. Dadkii ka aragti dhiibtay iyo maaragtay cid kasta oo uu sawirku gaaray ayaa waxay isweydiiyeen, sawirka carruurta ku jirta waa shan, isagana waxa uu leeyahay aniga iyo carruurteedoo lixa ayaa maaragta ka helnay, canuga lixaad aaway? Baaritaan ay samaysay ayaa waxaa lasoo ogaaday in canuga lixaad uu xanuunsan yahay, isbitaalna uu ku jiro, si loo daaweeyana uu u baahan yahay $30,000. Waxay u samaysay waxa la dhaho GoFundMe. Waxaa la soo aruuriyey lacag ka badan $30,000. Lacagtii wiilkii waa canugii xanuunsanaa ayaa lagu daaweeyey. Sidoo kalena wixii u soo haray waxay isaga bixiyeen deymo reerka lagu lahaa iyo duruufo kale nololeed haysta ayay ku xalisteen. Waxyaabaha cajiibka marka oo ku jira qisadaas kooban waxaa waaye sawir qof loo diray qiso ka dhalatay ayaa heerkaas gaarsiisay ee qoyskaas iyo noloshooda iyo maaragtay noqotay sheeko weyn oo maalmo laga hadalhaya baraha bulshada. Wax kasta oo kuu qoran ama qadar ahna sidaa ayay u fudud yihiin, mararka qaarna ay kugu dhici karaan. Aad u mahadsantihiin.